Xilligan waxaa soconaya weerar toos ah oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL ee aad ugu dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Weerarkan oo xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ay qaadeen qiyaastii muddo hal saac ka hor ayaa weli la sheegayaa in aan lasoo gebagabayn, iyadoona ay jiraan dhimasho iyo dhaawac. Waxaa si toos ah wararkan ula socday oo xilligan stuudiyaha ugula sugan Axmed Saciid Axmed. Bal Axmedow, wararkan ilaa iminka siday isu soo tarayaan iyo faahfaahinta laga hayo.
Cabdiqani, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida aad adiguba sheegtay, debley hubaysan kana tirsan Al-Shabaab ayaa abaara caawa 1 saac ama 7dii fiidnimo oo daqiiqada yar dhiman waxa ay weerar ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaas oo ka soo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ku yaala goob ammaankeeda aad loo ilaaliyo oo ciidanka ilaalada madaxtooyadu ay hareereeyeen, kontaroolo badanna ay ku leeyihiin inta aan la gaarin hoteelka. Debleyda weerarka hoteelka ku qaaday waxaa la sheegay in tiradoodu ay gaaraysa shan ruux, waxaana sida la sheegay ku libisnaayeen dareeska ciidamada. Wakhtigu weerar ka dhacayana wuxuu ahaa jawigu sidan. Cabdiqani, dhawaqaasaad maqlaysaan waa rasaastii ay isweydaarsanayeen debleyda hoteelka weerartay, ilaaladii hoteelka iyo ciidamadii ammaanka ee goobtaasi ku sugnaa. Sidoo kale wakhtiga weerarka uu dhacayay waxaa hoteelka ka socday munaasabado kala duwan, waxaana la ii sheegay in labada hool ee hoteelka SYL uu leeyahay labada hoolba ay ka socdeen munaasabado. Waxaana la sheegay in dad aad u fara badan ay ku sugnaayeen hoteelka wakhtiga weerarka uu dhacayay. Qaar ka mid a dadka hoteelka ku sugnaa ayay u suurta gashay inay ka baxsadaan hoteelka, islamarkaana ay qaybta dambe ama dhabarka dambe ee hoteelka ay ka baxaan. Maxamed Ibraahim Jowhar oo ah kaamiramaan ka tirsan telefishinka Jubbaland ayaa ka mid ahaa dadkii ku sugnaa hoteelka wakhtigu weerarka uu dhacayay, waxaana uu iiga warramay sida ay wax u dhaceen.
Axmed Saciido, waa mahadsan tahay. Waxaan ku sugnaa hoteelka SYL aan ku sugnaa. Jug weyn baa naga soo gaartay dhinaca iyo madaxtooye. Kadib ayaa bilaabatay oo labada dhinac lasla dhaafsanayo. Waxaan usoo baxnay, waxaan isku daynay inaan usoo baxno dhinaca dambe ee beerta nabadda. Kadibna waxaa naga hor imaaday rasaas aad u badan oo dhinacaas iyo kasoo gashay, maxaa la yidhahdaa, Ceelgaab kasoo leexatay. Waxaan kusoo laabanay dhinaca iyo, maxaa la yidhahdaa, baakinka hoteelka. Kadibna waxaan dareemay inuu culays badan jiro. Waxaan isku daynay inaan orod meesha uga baxno. Kadibna waxaan kasoo baxnay, xilligan aan kula hadlay waxaan joognaa dhinaca iyo iridda beerta nabadda laga soo baxay, xagga Xamarweyne la soo aado. Marka qalab ayuu qaraxa iyo rasaasta hubka waaweyn dhacaya ay bilaawdeen dhinaca iyo ridda madaxtooyada meel naga aadan ka bilowdeen. Kadibna bombooyin iyo hubkii culusaa la tuurayay ayaa bilowday.
Marka jawigu hoteelku sidee buu ahaa waktigaasi?
Jawiga hoteelku caadi buu ahaa markaasi. Dhinaca caadi baa la gelaya, xalfadaha ka socdeen, xalfadaha lasu diyaarinayay, caadi buu ahaa. Kadib markay bilaabatay dadkii xalfadaha u socdeen ayaa markaas gelayeen. Hadda meesha ku xayiran waa dadka xalfadda u socdeen ee barnaamijka meesha qayb uga noqon lahaa.
Marka ilaa hadda waktiga hoteelka adigu ka soo baxaysay, debleyda ma u suurta gashay inay gudaha hoteelka galaan?
Dad aniga markaan kasoo baxay dad baa galayeen meesha oo iga horreeyeen oo galeen. Waxa oo xabadda ku bilaabatay dad meesha ku jiraan hadda la xidhan waxay leeyihiin nimanku meesha way nagula jiraan, bambooyin bay soo tuurayaan. Sidoo kale qofka dhaqaaqi kara hoolka weyn ee shirarka lagu qabta ma jiro, hoteelka dhan ay ku jiraan bay nimanku leeyihiin. Annaga waxaan ka joognay iridda oo
Waa Maxamed Ibraahim Jowhar oo cameraman telefishinka Jubbaland ka shaqeeya kamid a, kana mid a dadka weerarkaasi ka badbaaday oo hoteelka ka baxay. Waxaa xusid mudan, Cabdiqani, in Al-Shabaab looga bartay weerarada noocan oo kale ah marka ay bilaabayaan inay adeegsadaan baabuur qaraxyada laga soo bixiyo, laakiin waxaa xusid mudan in weerarkan aan loo adeegsanin gaadiid qaraxyo ay ku xiran yihiin, laakiin uu ahaa weerar ku bilowday rasaas toosa oo hoteelka lagu qaaday. Waxaa xusid mudan dadka hoteelka ku sugnaa waqtiga weerar ka dhacaya waxaa ka mid a weriye Maxamed Cali Axmed Rooraayo oo warbaahinta qaranka ka shaqeeya, haddana qadka toos ugu jira. Rooraayow, waxaad nooga warantaa, waxaad ka mid ahay dadka hoteelka ku sugnaa waqtiga weerarku dhacayay, maxaad intaan sheegnay oo dhegeystayaasha aad ku kordhin kartaa?
Waa mahadsanta, Axmed Saciid. Runtii aniga hotelka ayaan ku leexday daqiiqado ka hor inta uusan weerarka dhicin. Rag asxaabteyda ah oo markaas.
Halo Maxamed.
Si fiican.
Mii maqashaa?
Si fiican baa ku maqlaa.
Codkaada yare naga go'ayo.
Axmed Saciid, waxaan ku yidhi hoteelka ayaan ku leexday muddo ka hor intuusan weerar ka dhicin, haddaad i maqasho.
Aha.
Kadibna dhalinyaro ku caweynaysa hoteelka ayaan ku leexday. Muddo 10 daqiiqa anagoo sheekaysanayna oo halka dhinac ayaa mar qura waxaan ka war helnay rasaas runtii dhowr jiha nooga timid, gaar ahaan aan qiyaasayo inay nooga timid dhinaca laamiga hoteelka SYL ama afaafka hore ee madaxtooyada. Markiiba dadkii ku sugnaa hoteelka waa ay kala carareen oo qof kastaba waxa uu wakti geliyey sidii naftiisa uu badbaadin lahaa. Anigana dadkaasi nafta badbaadsanaya ayaan ka mid ahaa. Waxaa ii suura gashay marka dadaal badan iyo iyadoo Ilaahay uu ku mahadsan yahay in aan hoteelka ka baxo. Marka laba qof oo kale oo waxaan u jeeday oo rasaas hoteelka kusoo dhacday ku dhaawacmay oo dhaawacooda uu fududaa oo socday oo dadkii meesha igala soo baxay ka mid ahaa. Runtiina waxaad moodaa weerarkan weeraradii hore dabcan wuxuu kaga duwanaa, wuxuu ku bilowday rasaastaas ayaa dadka intooda badan badbaadisay. Runtiina dadaal badan ayay sameeyeen ciidamada dowladda ee qaranka iyo ilaalada hoteelka. Taasna waxay saamaxday in dad badan oo hoteelka ku sugnaa aysan waxba gaarin oo ay bad qabaan oo ay u suura gashay in ay hoteelka ka baxaan. Laakiin waxaan xaaladooda ilaa hadda aan ka hadli karin dadkii kale dee hoteelka deganaa ama qolalka ku jiray xaaladooda kama hadli kara, laakiin dadkii banaanka fadhiyey waxay u badnaayeen dad intoodii badan dhagartaasi ka badbaaday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Cali Axmed Rooraye ayuu kaasi ahaa, kana mid a dadkii ka badbaaday weerarkaasi. Cabdiqani, inta hadda warka ku jirno dad badan baa
Axmed, marka xiriirada aad samaysay wax xog ah ma heshay mas'uuliyiinta ama xilligan ku jira meesha marka dadka shacabka laga soo tago
waxaa xusid mudan waxaan rabaa, Cabdiqani, inaan kuu sheego, waxaa hoteelka ka socotay munaasabad book fair oo buug lagu soo bandhigayey wakhtiga weerarka uu dhacayay.
lagu soo bandhigayay?
Dad fara badan oo ilaa 70 qof kor u dhaafaya ayaana halkaasi ku sugnaa hoolka ee munaasabaddu ka socotay. Waxaa kaloo xusid mudan in hoteelka ay ku sugnaayeen martidii ka qayb gashay qaarkood xafladdii maanta caleemasaarka guddoomiyaha beesha Habargidir, taasoo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah munaasabadaasi dadkii ka qayb galay ayaa hoteelka ku sugnaa. Sidoo kale mas'uuliyiin kale oo dowladda federaalka iyo siyaasiyiin ayaa hoteelka ku sugnaa wakhtiga weerarku dhacaya. Sida iminkaba ay dhegeystayaasheenu qaarkood maqlayaan ama uu soo gaaraya, waxaa hoteelka laga maqlayaa jug culus. Hoteelka goobta ku yaalana aadna ugama foga.
Waayahay Axmed, dad badan baa waxay isweydiinayaan marka ma jiraan shakhsiyaad mas'uuliyiin ah oo ilaa hadda la og yahay inay yihiin dadka gudaha hoteelka ku jira?
Cabdiqani, ilaa hadda annagoo shakhsiyaad mas'uuliyiin dowladda ka tirsan oo aan caddayn karno oo hebel iyo hebel aan dhihi karno ma jiraan. Sidoo kale dhimashada iyo dhaawaca weerarkan ka dhashay si rasmi ah tiradooda uma xaqiijin karno, laakiin labadaba way jiraan, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay weerarkan. Ilaa haddana waa uu socdaa. Wixii intaas ka badana dhegeystayaasheena waxay ku maqli doonaan wararkeena ee barnaamijyadeena soo socda. Wixii ku soo kordhana hadba daqiiqada ayaan u soo gudbin doonaa. Sidoo kale intaan warkan ku socdo wixii soo kordha way maqli doonaan.
Axmed Siciid Axmed ayuu ahaa saaxiibayaal, waa mahadsan yahay sida uu inoo sheegayna wixii warar inagu soo kordhay inta warkan aan ku jirno iyo barnaamijyadeena xiga waan idinku soo gudbin doonaa weerarkan xilligan ka soconaya hoteelka SYL ee Muqdisho oo aad uga dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka lagu wado inay dalka ka dhacaan dhowaanahan. Axmed Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana kulan ay wada qaateen ergeyga iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen suuragalnimada doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda dalka Soomaaliya iyo dardargelinta la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si wadajira ula hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay James Swan inay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha doorashooyinka iyo sidoo kale kaalmada Qaramada Midoobay ay siiso Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa isaguna dhankiisa si weynna uga mahad celiyey booqashada James Swan, waxauna tibaaxay inay isku afgarteen wixii ay ka wada hadleen.
Waxaan ka wada hadlaynay arrimaha Soomaaliya si u socdaan, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka wada shaqayntooda si loo sii xoojin lahaa, loo sii fiicnayn lahaa. Sanadkii dhammaaday horumarkii iyo mashaariicdii iyo amnigii iyo waxyaalihii la qabtay, sanadkan cusub sidii loo sii dardargelin lahaa, arrinta electionka iyo doorashooyinka 2020.
Sidii u qabsoomi lahayd one man one vote iyo election rasmi ah oo Soomaaliya ka dhaca sidii u qabsoomi lahaa.
Kulanka ay wada yeesheen ergeyga Qaramada Midoobay iyo Madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu qayb ka ahaa dadaalada uu wado James Swan oo ku aadan suuragalnimada doorasho ka dhacda dalka Soomaaliya 2020, 2021-ka. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Dhinaca kalena, sida uu gobolka Mudug warkan nooga soo diray Liiban Cajiib Xaaji, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa dad shacaba halkaasi ku dilay.
Wararka naga soo gaaraya inta u dhexaysa deegaanada Xinlabi iyo Baraag Ciise oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa sheegaya in bar kontarool ay lahaayeen dadka deegaanka ay weerar ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, sida dad goobjoogayaal ay raadiyaha Kulmiye ay u xaqiijiyeen. Waxayna sheegeen in ciidamadaasi ay ka yimaadeen dhinaca degmada Xarardheere oo ka tirsan gobolka Mudug. Weerarkaasi ayaa waxaa ku geeriyooday saddex qof oo ka mid ah dadka deegaanka, islamarkaana ku sugnaa goobta weerarka lagu qaaday, iyadoona ciidamada weerarka geystay la sheegay inay horey usii wateen mid ka mid a dadkii ku sugnaa goobtaasi, kaasi oo dadka deegaanka ay sheegeen in ilaa iyo hadda aysan garanayn meesha lala aaday. Qaar ka mid a dadka deegaankaasi oo la hadlay raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in weerar kadib ay isbeddeshay jawiga deegaankaasi, maadaama sida ay sheegeen uu ahaa weerar aysan filaynin, iyagoona ka codsaday maamulka Galmudug inay wax ay ka qabtaan dhibaatooyin ay sheegeen in dadka deegaanka ay kala kulmaan Al-Shabaab. Shacabka deegaanadaasi ayaa dhowaan halkaasi kusoo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaasoo markii dambe halkaasi kasoo tegay. Liban Cajiib Xaajiraad oo Kulmiye, Gaalkacyo.
Guddoomiyaha golaha hogaaminta beesha Habargidir ayaa maanta lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho, iyadoona munaasabadaasi ay ka qayb galeen bulsho ama wadad aad u badan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan soo koobaya.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu caleemasaarayay guddoomiyaha golaha hogaaminta beesha Habargidir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo ugaasyada Soomaaliyeed. Inta ay socotay munaasabadda ayaa waxaa looga hadlayay muhiimadda ay leedahay nabadda iyo midnimada Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in munaasabadani ay muhiim u tahay bulshada gobolka Banaadir.
Guddoomiyihiisi ahayd iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed munaasabadaana waxay u tahay farxad gaar ah. Anigana shakhsi ahaan waxay ii tahay sharaf inaan idinkala soo qayb galo. Guddoomiye Shirwac iyo guddigiisa waa guddi loo han weeyahay, runtii Soomaali oo dhan ayaa u haweyn. Waxaa looga fadhiyaa wax badan, ama ha noqoto beeshii inta gaar u baxday guddigaas soo xulat, ama ha noqoto Soomaalida dhaqanka iyo deegaanku kala dhexeeyo, ama ha noqoto guud ahaan Soomaaliya. Waa guddi fure u ah nabadda Soomaaliya iyo cid.